Soomaalida 90% awoodooda Ilaahay waa ka qariyey. Maba aaminsanaba, may aaminsanaba lugahaaga intaa ku istaagtid oo aad balaayo casir noqotid oo aad aakhiro u dirtid wax allaaliya cayayaan kugu dhegan oo aad saa uga soo dhex baxid adoo dab iyo naara baa dunida maamuli kartaaba. Ma aaminsana qofka Soomaaliga. Wuxuu aaminsan yahay qof ay u kala kacday sideeba ugu kala kacda. Wuxuu aaminsan yahay qofka Soomaaliga qof laandheeraha sideebuu laandheera u noqday, qof lacag haysta sideebuu u helay, qof ay u kala kacsan tahay sideebay u kala kacday. Anigu waa awoodaa inaan intaan saa kuu qabto nacaladii adiga iyo istaakfirullah, acuudu billaahi min shaytaani soo dhex mareen. Soomaali Soomaali waa dhex mareene, caadi ii dhex mara.
Ka dhac, ka dhac waxa. Caadi buu kuu dhex maray oo dadkaasoo
Noloshiis iloobo waaye.
Fiiri waraa hanku waa ku kor, waraa maskixiyan waa inaa u kortaa, waraa caqliyan waa inaa u kortaa, waraa dabeecad ahaan waa inaa u kortaa, waraa dadnimo ahaan waa inaa u kortaa, waraa self esteem waa inaa leedahay, waraa waa inaa han leedahay, waraa waa markaa meeshaan soo gashay weye qof.
Marka
Waraa dadka 90% aniga i daawada oo i caaya research baan ku sameeyey, waa wada GB kow. Haddana kulli qol irid bannaan ay degan yihiin. Fiidiyowyada ay soo dhigtaan telephone Samsung ay kusoo dhigaan oo ciira wada leeyahay fiidiyoyadoodii. Cashada iridaa loo dhigaa, waa taqaanaa Soomaaliya, qofku markuu soo daha cashada iridaa loo sii dhigaa, casho yaroo qabowday, wadankiina kululaysa male, ma lahan bahashaan la dhaho microwave. Casho xuno iyo xoogaa yaroo caanaaba iridda loo sii dhigaa iyo xoogaa yaroo sokora. Shandarawahana saaka su uga kalahay xataa iskama bedelin. Taleefon buu saa u haystaa, marka saasuu labada indhood ugu hayaa. Kaarka daatada uu kusoo shubtay anytime bay ka go'i kartaa. Caybuu kuusoo qorayaa, weliba koobi buu intuu dhaho buu caawa wuxuu dhahayaa paste paste. Aniga meeshaan lacag kama sameeyo, ninka la yidhahdo Tabeebo. Wallaahi aniga meeshaan dadkan ku garab istaagaa.
Laakiin Cumar oo YouTube-kaaga ma ka dhigtid sida like officially ma ka dhigitid?
Waa official, lacag baan ka sameeyaa, waa official. Dhowr mar baan lacag ka sameeyey. Waa official tube YouTube.
Laakiin ha waa ogahay, laakiin I mean sida dadaal xoogan, like badankiis dadka caawisa, dadka
Time time ma hayo.
Omar inuu fadhiyo ma ka horeyso abaa lagu fariisto male.
wax dadka wax u sheegtaa.
Tigidu hadda goosanaa Nairobi kaa soo waca.
Time
Waa baxaa Yurub soo jooga.
Wallahi time ma hayo, time ma hayo, time ma hayo wallahi.
Saan fariisanayn ma ogiye baalkan social media waa inaa u fariisataa leerar iyo kursi usoo gadataa ma garat.
Ma weliba lacag badan baan ka samayn lahaa dadka loogu talagalay maarata inay lacagta ka sameeyaan comedy baa meeshaan keeni lahaa.
Waa tahay, but that's the thing.
Habeenkii waxaan ka samayn lahaa, bishii waxaan ka samayn lahaa $20,000 haddaan usoo jeesto.
Walaa you need to do that.
Hadda dhil ma gelaynaa?
Omar waxay u malayaan fanaan keliya u malayaan. Ani Omar wallahi markaan ku fiirsan jiray
Yes sir.
Dhil ma gelaynaa?
waqtigaan ku fiirsan jiray.
Dhil dhil ma gelaynaa? Dhil investment wax la dhaho, lacag ma isku darsanaynaa?
Adi Tabeeba ma iska hadlaysa mise ani adi?
Ani adiga.
Investment sidee?
Investment dee dadaan keenaynaa maalgashi, riwaayado, filimaan baa lasoo jilayaa, bishii 60,000 oo dollar baan
Maalgashi.
Diyaar waay ani.
samaynaa.
Diyaar waay, I don't have a problem.
Ya.
Diyaar waay ani.
Ah, $60,000 baan bishii samaynaynaa.
Contractigan anaa saxiixa waa la
Aniga Cumar wixii aa kugu garab istaagayo anytime.
Aniga garab istaag ma aha.
War waxaa ka hadlayaa investmentka xataa waxay rabtaa noqoto.
Waa wada shaqaysanayna.
I make investments.
Fiiri aniga waxaan jeclahay, fiiri aniga waxaan jeclahay aan wada shaqaysano.
Something that will grow back.
Garab istaag iyo hadallada aniga jilicsan ma jecli. Let us work together.
Okay. We can work together. I have no problem.
Ha garab marka wax dhib la maaha, waa ka baxaysaa.
Insha Allah qof ku waaray malaha insha Allah tacaala.
Wax adiga kugu koobanna ma ahan, dadkii oo dhan baa hadda shiidsan, qof kastay ka jaban tahay, maca dadkii taajiriinta ahaa oo waxa weeye ganacsiyada lahaa baan maalinkii qofna intuu soo hor istaago waxba ka iibsan.
Ogahay ayaga qaylin.
Xaaladdu qof kastay ku adagtahay, waa lasii kala daran yahay un maahe.
Adduunka dhana dhibta kaas ka jirtaa. Waxaan ga codsanaa walaalayaal oo inta meesha ku jirto hal mar faataxada ii mara inuu Ilaahay shaqa raadisa ah inuu Ilaahay shaqa ii sahlo.
Insha Allah bay macaan, shaqana waad helaysaa, dhibaatadaana waad ka baxaysaa.
Aamin. Ilaahay ilaahay
Xaaladda adagna waad ka baxaysaa. Mana ku waaraysid.
Biidni Illaahi kariim waa alxamdulilah.
Gabadha dabka ha loo shido. Waa maqlayseen, waxay tiri xalayto waxaan la qadeeyey bay tiri, shalay la qadeeyey bay tiri deriska, maantana meel kumay oga, ciyaal yaryarna way haysataa. Marka lambarkana ugu celceliya.
Meel cariiri aan marayaa haddaan istaago waa
$50 xataa, $50, $30, $20, waxba ha kala xishoon. Waxay ka hadlayso waa gaajo. Dad baa waxay ka hadlayaan 2 milyan oo cimaamada iyo 3 milyan oo cimaamada. Dadna waxay ka hadlayaan waxay cunaan. Marka dadka waa laisku fiirsanayaa.
Waxaa waaye watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Qofba meel bay u maraysaa xaaladdu, qofba meel bay xaaladdu u maraysaa. Salalaaga caashaqa, soo dhowow, fanaan weyn oo waxaa nala saaran laandheeraa.
Waan dhowahay walaalkay Omar, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Gabadha gacanta hala saaro, hala saaro.
Salalaaga caashaqa, xaggee joogtaa hadda?
Anoo Afrikaan iska jooga.
Haye, ka xaggee?
Jigjiga.
Haye, waa kuu kala kacsan taha.
Si adag weliba.
Haye.
Waa kaas.
Ya.
Ilaan baa naga wanaagsan.
Wax cusub ma soo wadaa? Hees cusub iyo wax ma soo wadaa?
Haa wallaahi waan soo wadaa dhowaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ninku taageera halkan fadhiyo oo aad kuu taageera.
Igu salaan.
Salaam.
Aada u weyn.
Salalaaga warkaysii.
Omar, wallaahi waa la fiican yahay. Maasha Allah, Jigjiga horta ma u soo socotaa?
Niyow, Jigjiga mar baan tegayoo. Markiina waxay ahayd markii Cabdi Iley iyo Cagjar ay kala wareegayeen.
Hay alla, waqti xun baad ku soo socota.
Wadankii la kala wareegaya oo qof walba intuu hayay uu la dhuumanayo.
Sax.
Baan tegey.
Haye.
Qof walba intuu hayay uu la dhuuntay.
Sax.
Ma garat?
Omarow,
Eh.
Heesta Barxaddii Garowe igeeye qisadeeda maa nooga sheekeysid? Waa jeclahay heestaas.
Wax qisaa oo ay leedahay male.
U keenta marka.
Abuu Cumarow, walaaladay Soomaali ma la hadli karaa?
Haa.
La hadal, la hadal walaal.
Walaaladay Soomaaliyeed, gabar walaashiina ahay oo Soomaaliyeed oo ummadda Nabi Maxamed. Waxaan ahay hooyo laba ilmood ogooma la daala dhacayso. Adduunka gaajo wax ka xun ma laho. Dariska xitaa wayna dhibsadeen say wax noo siinayeen. Gacan bini'aadana lagama dhargo, tii Ilaahay laga dhargaa. Marka walaalayaal, haddaa waxay awoodeen igu caawiya.
Sorry walaal.
Anigu abaayo luuqan kuugu soo diraya wax kuu hayo. Ilaahay dartii.
Jazaaka Allahu khayran.
Live markaan ka baxo soo M-Pesa ma lihid?
Haa, waan leeyahay abuu.
M-Pesahaaga hoos ku soo qor. Dadka Kenya jooga.
Waa lagu soo qorayaa. Dadaa soo qoraya.
Dadka Kenya jooga, asxaabay, gabadha layrka iyo biyaha ha loo shido. Layrka iyo biyaha ha loo shido gabadha. Gabadha ha lagu garab istaago. Wax yar oo maantay waxa weeye aad siiso gabadha, ayada dhankeeda wax weyn bay ka tahay. Ha lagu garab istaago gabadha. Gaajo waa cadow.
Qaar baa Soomaaliya isku soo qoranay.
Omaro Abuukaraa lahaw, waxaan kaasoo dhexgalay sheekadaadan kaasoo dhexgalay, iga raali.
Maya abaay macaan, aniga farxadayda.
Horta waxaan ku idhi Omaro, horta waxaan ku idhi dadkeenu horta miday ku xun yihiin waxa weeyaan iminka haddii game iyo waxaas la ciyaarayo, dadkaas iminka wax walba way wada fasaxayaan.
Laakiin qof sidaa u dhibaataysan oo baahidiisii soo bandhigtay, ileen qof waa duruufun waxa keentay kolley. Amar Rashaadna way timid, soo qabo. Qofka maaragtay baahidiisa inuu soo bandhigto, weliba gabadh ah oo TikTok iskeento oo tidhi maanta ciyaalkiigama qadaynin. Horta waa qof maaragtay dhibaato amba duruuf weyn ay haysato unbaa TikTok iskeenayo oo odhanayo maanta waan dhibaataysanahay oo dhibaatadiisa sheeganayo. Waayo dee qof direction amba dee TikTok dee weji ka raadinayo ma odhanayba dee sidaasaan ahay. Markaasi dar Ilaahay gabadhaasi waa gabadh walaasheena, ciddii Ilaahay wax annaga horta dee Itoobiya baan joognaayo, imbeesayna noo shaqaysa waa umalendaan wax uun u tuuri lahaaba. Laakiin inta Yurub joogto maxaa libaaxyadaba saabaad u wada fasaxdaan, maalayacni baad ku daadisaan. Dar Ilaahay iyo walaaltinimo iyo gabadh maanta baahiya gaajo nii sheegatay weeyaan wax maanta TikTok dhex joogta. Dar Ilaahay gacanta ugu yar fidiya. Ilaaha laga boqo. Waxaad ifka shaqaysata unbaa aakhirana ku anfacaya. Waxaad la baxdo ajar unbaa if iyo aakhiraba ku anfacayo. Waayo maanta iyadan dad 100 koonis xitaa maanta qofkii awoodaan hadduu diro xitaa iyada wax weyn bay u tahay, adigana aakhira manaafacaad bay ku noqonaysaa.
Maraykan.
Laakiin tayadhayaldhayalka lagu bixiyo, tayadhayaldhayalka lagu bixiyo if iyo aakhira waxba kuma taraysa. Taasaa maanta mudan aynan tahay in cidduu Ilaahay wax u dhiibay jeebkiisana Ilaahay ha u laba jibbaarey, fasaxa u dira.
Lambarkeedana kusoo celceliya.
Qofka biniaadanka ah mar walba wax ma hayn karo. Aniga xalay waxaan ka seexan waayay gabar ay soo wacday oo tiri walaal waan gaajaysnaa maanta, jibraan u shaxaaday, hal libaax baan jibre uga shaxaaday, hal libaax baan u hayaa hadda.
Fariid.
Aniga abaayo waxba igamaad soo dhexgelin. Farxaddaydu waa inaan dadkay garab istaago, intaasaan ku farxaa. Dad masaakiina ama qof ay ka jaban tahay inaan garab istaagoba aniga i farax geliya. Habeenkii markaan sii seexanayo anoo faraxsan baan seexdaa haddaan maanta qof garab istaago.
Maasha Allah.
Camaaro aboowe, wiilka duruufta maaragta gastiga haduu soo galay waa wiil yare, soo qababo.
Wiilkaas waan raadinayey.
Wiil, haa, waa wiilkan kuu sheegay, wiilka duruufta.
Wiilkaas waan raadinayey.
Habar yar, habar yar, soo qabo. Haa, waa wiilkan kuu soo diraya kaala hadlaaya.
Marka wiilkaas waan raadinayey. Waa mahadsan tahay Amaley. Tabeebe ninka halkaas saaran seelu leeyahay, qofkii raba inuu gabadhaas wax ugu diro seelo ha ugu diro.
M-Pesada aan kusoo gaadho weydiiyo.
Yaa.
Muna wax kusoo gaareen M-Pesada?
Haa abuu, 50 ay soo gaaray.
Maasha Allah, ku socda, ku socda.
Jazaaka Allahu khayr meesha kasoo saarteen Ilaahay waxaan
Ninkii ugu horreeyay oo garab istaagay wuxuu noqday Rio Music. Ninkaas oo nin landheerayo studio leh oo Nairobi jooga, Rio Music baa la yihahdaa. Waa nin laftarkiisu waxa weeye dadkiisa garab istaaga.
Omarow, check inaan sameynaya. Qof dad badan M-Pesadeeda hayaa jira. Haddaa 20, 30, 40 usoo dirtaan waa u diraya gabadha intaan taleefan iska furaayo.
Haa abaayo, M-Pesa waan leeyahay, gabadha hoos kusoo qortay M-Pesa ma leeyahay.
Maya. Maya. Seela seela seela.
You can drop in 11.
Yeah, 11.
11. Yeah, The pickup is not ready.
Over there.
So you have 11 and then come back.
Okay, go look this way. I don't know what to see. Abayo,
Fiiri bal taleefanka waa haystaa soo maa?
Sir, hello, sir.